Rofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo maalmahan booqasho ku joogay dalka Boqortooyada Ingiriiska ayaa kulamo ku saabsan munaasabada 26-ka Juun kala qeyb galay bulshaweynta Somaliland ee ku dhaqan magaalooyinka Cardiff iyo Birmingham. Munaasabada 26-ka Juun ee ka dhacday magaalooyinka Cardiff iyo Birmingham oo ay soo abaabuleen jahliyadaha Somaliland ee ku dhaqan magaalooyinka Cardiff iyo Birmingham ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka socda safaaradda Somaliland ay ku leedahay dalka UK oo ay hogaamineyso safiirka Somaliland u joogta dalkan Ingiriiska, Marwe Ayaan Cashuur. Kulamadan ayaa sidoo kalena waxaa kasoo qeyb galay xubnaha kala duwan ee ay ka kooban tahay jahliyadaha Somaliland ee ku dhaqan magaalooyinka Cardiff iyo Birmingham, halkaas oo ay kasoo qeybgalayaasha ay jeediyeen khudbado aada u qiimo badan oo ku saabsan munaasabada 26-ka Juun iyo faa-iidada ay u leedahay dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan u mahadnaqayaa brofesoorka iyo wakiilka Somaliland. 26 June waa maalin qaran, waana maalin aad iyo aad inoogu qaaliya, laakiin anigu waxaan aaminsanahay haddii reer Somaliland nahay inaynu inagu gabnay kaalinteedii iyo xuskeediiba, sababtoo ah anigu in badan baan ka qayb galay iyadoo London lagu qabtay 26 June. Waxaa la isugu yeedhaa dad yaroo aan kontameeye ah ama aan boqolba gaadhin, runtii lama weyneyn mar qura. Laakiin maanta waxaa kaalintaa qaatay oo aan ugu mahadnaqayaa waa wakiilka Somaliland iyo Brofesor Axmed Samatar oo halkaa isaguna usoo maray inuu maxaa sheegaya weyneeyo 26 June.
Waxaa hadalka isu dabamaray kasoo qaybgalayaashii iyagoo sheegay munaasabada 26-ka Juun in ay tahay maalin mudan in si weyn loo weyneeyo, islamarkaana ku suntan qarannimada madax banaanida Somaliland. Rofesor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa ka hadlay maalinta 26-ka Juun in ay tahay maalin aada u weyn, islamarkaana qarannimada Somaliland ku suntan, isagoo dhinaca kalena si mugla uga hadlay waxyaabihii u qabsoomay dowladnimada Somaliland, isagoo oo ku tilmaamay Somaliland in ay cagta saartay nidaamka dowladnimada iyo qarannimada.
1960-kii bishii June 26 faa'iidadeedu waxay tahay waxa keenay in dib loo soo ceshado ya inaan idinkala hadlo maanta caawadaa aynu joogno, inaan bal idiin taataabto Somaliland waxay qabsatay horta, oonan sii gudagelin, laakiinan calaamadiyo un wax badan. 27-kaa sannadood wax badan baa la qabsaday oo qiimo leh. Maxaa ugu waaweyn laakiin dee geeduhu isma wada leeke eh, maxaa ugu waaweyn, kuwa ugu dhaadheeri maxay yihiin? Kow oy qabsatay Somaliland 27-kaa sannadood waxa uu ugu horeeyaa nabadgelyo, ya dhul degan. Markaad ballaarhka waddanka eegto, degan, deganaana 26-kaa sannadood. Political stability ayaa af Ingiriisiga la yidhaha, iyo dowlad shaqaynaysaa, state shaqaynaya, oo dee waxaa la qabsaday may socon kareen haddii aanay dowladi jirin, dee ma socon karteen, functioning government, iyo nolol siyaasadeed oo ummadeed oo ku fadhida distoor, constitutional order, distoor ku fadhida. Waayo dadaan distoor lahayni ma kala socon karaan. Kolkaa inaynu bilownay distoor inaan yeelanno lagu kala baxo, yaaban aad loo fahmin oo weli dadku ma bisla, laakiin waa la abuuray, miiskay taallaa, waa lagu dhaqmayaa, dadkuna waxa weeye waxa kala ilaalinayana waa distoor, taana waa la samaystay.
Munaasabada 26-ka Juun ee ka dhacday magaalooyinka Cardiff iyo Birmingham ayaa waxaa lagu ballansan yahay in sanad walba si weyn loo weyneeyo maalinta qarannimada Somaliland, oo ay sheegeen in ay 26-ka Juun ay tahay maalin mudan in si weyn loo weyneeyo, islamarkaana adduunka la tuso in ay Somaliland ay xornimadeeda ka qaadatay dalka Boqortooyada Ingiriiska. Dalmar Wariye Guuleed, Telefishinka Qaranka Somaliland, Cardiff.